Hagaag daawadayaal, deegaanada maamulka Puntland maanta dadweynuhu waxa ay u dareereen codbixinta doorashada golaha deegaanka oo magaalooyin badan oo maamulka ka tirsan ay dadku codkooda dhiibteen. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa la arkayay boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay fagaarayaasha goobaha loo asteeyey in doorashadu ay ka qabsoonto. Ilaa iyo 9 urur siyaasadeed oo Puntland ka jira ayaa u tartamaya doorashadan oo markaa qorshuhu yahay in ay soo baxaan ilaa iyo 3 xisbi oo rasmi ah. Doorashooyinka ayaa waxaa markaasi ka qayb qaadanaya ilaa iyo in ka badan 319,000 oo muwaadiniin ah oo deegaanada Puntland dadweynaha u dhashay, waxaana ay ka dhacaysaa doorashadu deegaano fara badan oo ka tirsan maamulkaasi. Inkasta oo guddiga doorashada uu ku dhawaaqay in 3 magaalo aanay doorashadu ka dhacaynin markii xaalado amni iyo khilaaf siyaasadeed oo ka jira darteed ay ka dhaceen qulqulatooyin. Magaalada caasimadda ah Puntland ee Garowe ayaa ka mid ah goobahaasi oo aan maanta aysan ka jirin doorashada golaha deegaanku. Gudoomiyaha guddiga doorashada oo goordhow hadlay waxa uu sheegay markaa in doorashadu haatan ay si habsami leh ku socoto, dadweynuhuna ay dhiibanayaan codkooda.
Guud ahaan sidii loo qorsheeyey ayay ku furmeen saaka goobuhu. Waxaan dadka mar kale ugu celinaynaa inay codkooda ku dhiibtaan si nabada, inay is ixtiraamaan, inay kuwa jilicsan dhowraan, inay hubiyaan goobaha ay taagan yihiin inay yihiin goobihii saxda ahaa ay ku qoraayeen, iyagoo eegaya dhabarka dambe ee kaarkooda codbixinta si aan waqtigu ugaga lumin meel kale. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo hambalyo.
Sheekooyin xiiso badan ayaa laga soo calaamadeeyey deegaanada doorashadu ay ka socoto, iyadoo la arkayay dad da' ah, dad hooyooyin caruur ku wata dhinaca oo doorashada ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya. Puntland ayaa ka mid ah goobaha nabdoon ee dalka, waana saa midda u sahashay maanta in dadweynuhu si nabdoon ay isugu soo baxaan oo ay codkooda u dhiibtaan, iyaga oo soo dooranaya xildhibaanadii matali lahaa iyo ururada siyaasadda ee markaa laga filayo inay ka soo baxaan xisbiyo rasmi ah oo hogaamiya Puntland.